كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadan la koobi karin, sida nicmooyinkiisa aan loo koobi karin fursaddan iyo kulankan ee nagu galladaystay. Waxaan u mahad celinayaa culummada soo qabanqaabisay kulankan, jazaahum allahu jamiican khayran. Walaalayaal, sidaa maqlayseen, yani cinwaanka muxaadaradu waxaa weeye badbaadada dadka caqliga leh ay ku badbaadaan raacitaanka culummada. Waa laba shay oo la jecel yahay: caqliga waa la jecel yahay, cilmigana waa la jecel yahay. Waan arki doonaa labadooda mid ka horeeya insha allahu tacaala. Guud ahaan badbaadada dadku inay badbaadaan, ka badbaadaan dhibaato adduun ugu yaraan, ama ka badbaadaan dhibaato adduun iyo aakhiro, waa shay la jecel yahay weeye. Gaar ahaan dadka muslimiinta badbaadada aad iyo aad bay diinta ugu hadashay. Salaf asaalix iyo saxaabada iyo taabiciintuna aad ayay u raadin jireen. Dhowr xadiid baa arkaysaa oo nabigu sala allahu alay wasalam saxaabadu ay weydiinayaan, ay odhanayaan: yaa rasuula allah, man najaatu? Badbaadada xaggee laga helaa ama badbaadadu maxay tahay? Iyo mid maaragtay saxaabi kale odhanaya: akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Yaa rasuul allah, ii sheeg camal jannada igeeya, naartana iga fogeeya. Marka mar kasta dadka cilmiga leh ama caqliga leh ama ka fakaraya maslaxaddooda adduun iyo aakhiro, mar kasta isha ayay ku hayn jireen badbaadada, wayna raadin jireen sida loo helayo ay aad iyo aad uga fakari jireen. Insaanka waxyaalo badan baa Ilaahay ku abuuray dhexdiisa, ama insaanku wax badan buu xambaarsan yahay oo ka dhex shaqaynaya. Insaanka caqli ayaa ka dhex shaqaynaya, insaanka caatifad baa ka dhex shaqaynaysa. Badanaa insaanka labadaas ayaa isku haysta, caatifadiisa ama waxa uu necab yahay iyo waxa uu jecel yahay, ama waxa loo yaqaano xamaasadda ama laablakaca, iyo caqliga oo inuu ka fekero waxa imaan doona iyo waxaanu ma fiican yihiin iyo waxaanu maxan yihiin iyo maxaa ka imaan doona. Caqliguna mar kasta maaragtay insaanka wuu ka faa'iidaystaa. Marka caatifadda ama laablakaca iyo caqligu waa labada shay oo insaanka isku haysta. Dadka qaarkood caatifadooda ayaa ka xoog badan, oo waxay samaynayaan badanaa jacaylka iyo nacaybka ayay wax ku miisaamaan, iyo xamaasadda iyo laablakaca, ayagoo aan ka fakarayn waxaan mustaqbal ahaan maxaa ka imaan kara. Waxay culammadu sheegaan carruurta Iyo markii lagu daro dumarka, labadoodaas ayay caatifadu aad iyo aad uga dhex shaqaysaa, oo waxay samaynayaan badanaa waxay jecel yihiin ama necab yihiin bay ku miisaamaane, waxaana mustaqbal ahaan iyo aaya ahaan kama fakaraan badanaa. Ragga laftooda marka qaarkood waa noocaas. Marka caatifadda iyo caqliga in la isku miisaamaa loo baahan yahay, oo caqliga waxaa lagu baxshay caqli baa la yidhi, bimacnaa waxaa weeyaan waa dabar oo kale weeye, oo insaanka ayuu dabrahayaa. Wuxuu ka dabrahayaa inuu ku dhaco waxyaalaha munaasab ahayn. Wixii waa jeceshahay laakiin munaasab maaha, waa iska daynaysaa, waa ka istaagaysaa. Caqligaa keenaya. Yacni caqligu miisaan badan buu ku leeyahay diinteenna islaamka. Yacni qofkuba mukallaf ma ahaanayo oo qof mas-uula ma ahaanayo ilaa qofkuu caqli leeyahay. Walidaalika waxaa loo yaqaano mukallafka ama qofka mas-uulka ahaanaya ama qofka wax uu samaynayo lagu ciqaabayo ama lagu hawaabinayaa, asal ahaan waxaa ka asala buluuqa iyo caqliga. Almukalaf albaaliq alcaaqil weeyaan. Kelimadda caqliga ah Qur-aanka kuma soo aroorin lafdi ahaanteeda, laakiin mushtaqaadkeeda ku soo arooray. Tacqiluuna iyo liqowmin yacqiluuna iyo baa ku soo arooray Qur-aanka. Iyo kelimooyin u dhow baa jira, sida yatafakkaruuna ama yatadabbaruuna waxa la midka ah. Waxaa la isweydiiyaa caqliga iyo waxyigu cilaaqada ay leeyihiin waa sidee? Dadka qaarkood baa ku wareera, oo qaarna waxay yidhaahaan yani caqliga ayaa wax kasta ka sarreeya, asaga ayaa wax kasta laga hormarinayaa. Dadka qaarkoodna caqliga oo dhanba way tuuraanoo wax miisaan ah ama maxaanku idhaha dowr ah ama kaalin ah kama siiyaan fahamka shareecada. Marka in la fahmaa loo baahan yahay kaalinta ka dhaxaysa iyo meeshay iska galaan caqliga iyo waxyiga. Si loo soo dhoweeyo, waxay culammadu yidhaahaan caqligu waxyi la'aan waxba ma garteen, waxba ma fahmayn. Wuxuu ka dhigayay yidhaaheen qof indhaleh haddii guri mugdiya qofkaas uu dhex galo, qofkii indho waa leeyahay, laakiin guri mugdi ah baa la geliyey. Marka qofkaasi waxba ma arkahayo, caqli ma laha maaha, indho ma laha maaha macnaheedu, laakiin duruuftii iyo wixii u fududayn lahaa inuu waxaan arkoo fahmo ayaa ka maqan. Laakiin qofkii markii meel iftiina uu yimaado isagoo indhaleh ayuu wax sii arkahaya. Marka caqligu waxaa weeyaan waa awood insaanka ku jirta. Awooddaasna waxay shaqaynaysaa oo laga faa'iidahayaa markay waxyiga ay ka faa'iidaysato oo waxyiga cuskato oo waxyiga ay ka duulayso, markaasay wax taraysaa. Wa ilaa qof indhaleh oo guri mugdi ah la geliyey, haddii qofkaas waxba ma uu arkahayo, waxna ma uu garanayo. Marka mar kasta kaalinta caqligu way ka dambaysaa kaalinta waxyiga, way kaalmaysanaysaa, way ka faa'iidaysanaysaa. Shaydaanku meelaha uu ka soo galo insaanka, maadaama aan ka hadlayno badbaado ama annajaat ama alfalaax ama alfawz waxaa tidhaahidba, waxaa noo diidan badbaadada waa shaydaanka weeye. Marka shaydaanku laba meelood buu naga soo gelayaa si aan loo badbaadin oo loo halaagsamo, oo asaga meeshuu u socdo si asaga loo raaco, oo asaga aayaha ku qoran iyo waxaa maa lagu xukumay oo naarta Ilaahay ah iyo cadaabka Ilaahay ah iyo caradiisa si loola galo. Shaydaanku laba meelood buu naga soo weerarayaa. Waa laba meelood khatar ah oo insaanka inuu badbaado ka hor istaagaysa. Mid waxaa weeye waxa loo yaqaano fitnatu ashahawaat, fitno kaasoo gelaysa xagga shahwada, waxaa naftu jeceshahay weeye oo nafta ay rabto oo macaasida ah, xagga cunitaan, xagga cabitaan, xagga dumarka, xagga maalka, xagga jagada, waxaasoo dhan shahawaad baa la yidhaahdaa, naftaa jecel, waana fitno. Midna waxaa weeyaan fitnada loo yaqaano shubuhaadka, oo macnaheedu yahay wax xagga maskaxda kaa gelahaya oo fahamka kaa khaldahaya, oo maskaxdii loo baahan inay diintan ay fahamto ama diinta ku kalsoonaato oo Ilaahay caabudo, wax kale baa maskaxdeeda gelahaya oo shubahaad ah.
Ama qofkii waa gaaloobayaa, ama qofkii diintii maaragtay ku camalfalkeeda ama fahamkeeda ayuu maaragtay hareer marahayaa. Marka qofkii waxbaa ka guuxahaya, shubahaad baa taas la yidhaahaa. Marka shahawaadkuna waa fitno, dadka qaarkood baa halkaas ku halaagsama oo naftooda iska raaca oo xoolo xaaraana iyo cunto xaaraana iyo dumar xaaraana iyo waxaas halkaasi ka baxaan. Qaarna shubahaadka iyo maskaxdooda ayaa laga soo galay oo diinta iyo ku dhaqankeeda iyo qiimaheeda iyo aakhiro iyo alla laga baqa iyo buu iloobayaa. Marka labadaas shay ayaa badanaa lagu halaagsamaa. Dadka qaarkoodna labadaba isku darsantaa, walciyaadu billahi tacaala. Xaggee bay ka yimaadaan marka? Waxay culimmadu leeyihiin waxaa loo yaqaano shahawaadka oo ah qofka oo iska macsilo ah oo macsida iska jecel oo waxaa naftiisu rabto iska samaynaya, waxay ka imaanaysaa waxaa loo yaqaano khalabat alhawa wa dacf alcaqli, hawada nafta oo kaa qaalib noqota iyo caqliga oo daciifa bay ka imaanaysaa shahawaadku. Amaa shubahaadku waxay ka imaanayaan min dacfi albasiira, basiirada iyo fahamka iyo cilmiga kugu yar bay ka imaanaysaa. Marka si labadaa shay layskaga daaweeyo oo shubahaadka maalan si layskaga daaweeyo, waxaa loo baahan yahay qofku inuu cilmi yeeshaa loo baahan yahay, qofku inuu basiiro yeeshaa loo baahan yahay. Si layskaga daaweeyo shahawaadkana qofku waa inuu iska ilaaliyaa inuu hawadiisa raaco ama caatifadiisa uu raacee, inuu caqliga isticmaala loo baahan yahay, uu ka fogro mustaqbalka waxaa imaan kara. Allah subxaana wa tacaala ambiyada ayuu soo diray si insaanka loogu kaalmeeyo oo caqligiisa looga shaqaysiiyo oo insaanka looga waardiyeeyo waxa baadiyeynaya, hadday shahwaad yihiin, hadday shubahaad yihiin. Marka risaalooyinka iyo ambiyada lasoo dirahayaa fitradii saliimka ahayd iyo caqligii Ilaahay ku siiyey iyo garaadkii Ilaahay ku siiyey inaad isticmaashido ayagaas kaalmaysatid ayaa lagu barayaa oy qaalib noqdaan oo marka aad ka adkaatid naf iyo shaydaankaaga. Walidaalika ambiyadu markay yimaadaan dadku way diidi jireen inay raacaan, maxaa yeele waxay la imaanayaan ayaa waxay yihiin caqli weeye, waxaan ku anfici maayaan, ka istaag, ka fakar qiyaame, sidaa munaasab kuma aha, insaan baa tahay, bani aadam baa tahay, xayawaan ma tihid. Qofka xoogaa la xakamaynaya baa ku jirta shareecada iyo maxaanku dhahaa iyo risaalooyinka. Hadda insaankuna dhan xayawaan buu ka yahay, dhanna insaan buu ka yahay. Marka in insaaniyaddiisa la soo saaraa la rabaa oo xayawaan ahaantiisa xoogaa la daciifiyaa la rabaa, la kala saaro. Marka dad yar ayaa diyaar u ahaan jiray inay insaannimadooda soo saaraan oo xayawaannimada maxaanku ay ka xoroobaan. Dadka badankooduna jaanibka xayawaannimada ayay raaci jireenoo waatan la halaagi jiray, walciyaadu billahi tacaala. Marka ambiyada booskooda waxaa joogaa culummada weeye oo dadka u haya wixii lagu badbaadi lahaa. Nabigeena sala allahu alay wasalam khaatim alambiya walmursaliin weeye. Nebi kaloo ka dambaynaya oo risaaladiisa risaalo kale la imaanaya ma jiro. Ummaddaas tirada badan oo muslimiinta ah iyo ummaddaas kaloo weli aan islaamin oo caalamka buuxda, cidda ay sugaysaa dadka muslimiinta weeyaan, gaar ahaan dadka ducaadda culammadooda ah weeye. Marka dhaxalkii ambiyadu ay ku badbaadinayeen bani aadamka oo insaanka insaaniyaddiisa lagu soo saarahayey oo insaanka xayawaannimada laga xoreynayey, dhaxalka noocaasa culummada ayaa haya. Waatuu xadiidku ahaa alculamaa warahatu alambiyaa, culummadu waa kuwa ambiyada dhaxlay weeye. Waxay ka dhaxleen xoolo ma aha, dirham ma aha, diinaar ma aha, waa cilmigii waxyiga weeye. Cilmiga asagaa marka oo laga dhaxlay ambiyada ay culummadu ay dhaxleen, macluumaad keliya maahane, waa cilmi, waa camal, waa akhlaaq, waa dhaqan, waa tadxiyo, waa fakar. Waxaa weeyaan wax badanoo isku qoofal iswato weeye bay culummadu dhaxleen. Marka booskii ambiyadu ay fadhiyeen ama ay joogeen ama kaalintii ay kaga jireen nolosha bani aadamka, culummada kaga jirta oo wax kala caddaynaysa, wax kala sheegaysa, dadka wacdinaysa, dadka waaninaysa.
Waxa lagu halaagsami karo caddaynaysa. Marka dadkii culummada raaca oo cilmigooda qaata way ka faa'iidi jireen. Waxyaalo badan oo la soo dersay dadka ama baadi ahaa ama dhibaatooyin kale ahaa ayaa waxaa looga baxay ayadoo culummada markaa joogtay laga faa'iidaystay. Dhowr shay baan soo qaadanaynaa ama dhowr tusaale oo noo muujinaya sida dadka cilmiga lihi hadalkooda markii la qaatay ama haddii la qaadan lahaa looga faa'iidi lahaa. Tusaalaha koobaad maalan, waa garanaysaan Qaaruun, nin maalqabeena buu ahaa oo gaal ah oo isku dayey inuu dadka ku indhasarcaadiyo xoolihiisa iyo maalkiisa, uu ku qariyo gaalnimadiisa. Qof fiican maaha diini ahaan iyo xagga Ilaahay, laakiin hadda ninkii xoola wato oo xoogaa wixiisa soo bandhigta, dadka qaarkood intay iloobaan gaalnimadiisa ama iloobaan xumaatadiisa ayaa waxaa la fiirinayaa xoolihiisa, markaasaa la ammaanayaa. Marka markii Qaaruun oo xoolihii uu soo bandhigay, wuxuu haystay bannaanka uu keenay, dadkii masaakiinta ahaayo caqligaabka ahaa oo aan fahamkii cilmiga lahayn isla markiiba way wareereen, wixii bay ku indhasarcaadeen. Waxay yidhaaheen: yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. War ninkaa nasiib badanah, waxuu haysta bal arka, kanoo kale maan ahaanno bay leeyihiin. War ninkaanu waa gaalo, waa halaagsamaya iyo ma ay fahamsana. Waa sida laga wariyo Soomaalida qaarkood maarata mindhaa xeelo tahay iska kaftamaya ama iska cayaaraya, kuwa yidhaaha maaragta gaal faca miyaa faanta ku faraxashaa, qaarkood baa maarata laga wariyey wax noocaas oo kale ah oo maalayacni ah. Marka yacni gaalka gaalnimadiisa inta la iloobo ayaa waxaa la qiimaynayaa xoogaaga yarka uu haysto. Saas baa la yidhi. Laakiin kuwii cilmiga lahay maxay yidhaaheen oo maaragtay yani ahlu cilmiga ahaa? Waa mowqif adag, waa mowqif ninkan uu soo bandhigay waxyaala khataruu soo bandhigay oo indhasarcaada oo xoolo iyo adduun ah. Kuwii cilmiga lahaa waxay yidhahdeen: waylakum, waqaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu ullaahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. War magaciin ba'ye, war hawaabta Ilaahay iyo aakhire iyo janno baa waxaan ka fiican. Ninkan maadaama uusan ahlu janno ahayn, ahlu hawaab ahayn, oo ahlu naar uu yahay, gaal uu yahay, xoolihiisu qiimo ma laha bay raggiina yidhaaheen ahlu cilmiga ahaa. Saasaa loo kala baxay. Qisadii maba daahinba, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, ninkii asaga ahaa dhulkaa lala gooyay asagii xoolihiisiiba. Markaasuu kuwii shala masaakiinta ahaayoo sacbinhayey oo ninka la yaabanaayo ammaanahayey ayaa hadda baraaruga, markii balaayo dhacday baraarugeen. Marka dadka ahlu cilmiga ah inta aysan waxu dhicin bay sii fahmaan oy baraarugaan. Dadka masaakiinta ahoo maaragtay caloosha la shaqaysta ah, maaragtay iska miskiinta ahna, xoogaa geerkaa loo soo bandhigay ayuu ku indha sarcaadahayaayo maarata ku iloobaya caqiidadii iyo wixii oo dhan. Taas waa tusaale. Midka labaad waxaa weeyaan qisadii ninkii dilay dadka badan laayey oo dilaaga ahaa, oo 99 qof buu dilay. Ninkii noocaas ahaa inuu toobad keenu damcay, qiso macruufoo saxiixa maarata ku soo aroortay weeye. Ninkii markuu damcay inuu toobad keeno wuxuu yidhi: war nin caalima ii geeye. Hadda dadka ma kala yaqaanaan dadka maxaan ku culummada eh, nin xoogaa iska wardinayo meel fadhiya ayaa loo geeyey. Fadulla calaa raahibin, nin cibaadaysanaya ayaa waxaa la yidhi caalimkan waa kanaya, bal weydiiso waxaa rabtid. Wuxuu yidhi: war nin yahow, 99 qof baan dilay, toobad ma leeyahay? Wuxuu yidhi: toobad malihid, balaaya kugu dhacday waana kugu dhammaatay. Ninkii waa ku xanaaqay, ninkiibuu 100 kaga dhigay qarjaf. Marka mushkiladda maxaa keenay? Mushkiladdii waa ziyaaday, sababtoo ah nin aan cilmi lahayn baa wax la weydiiyey. Fadulla calaa raahibin. Mar haddii meesha aad aadaysa ay kaa khaldanto oo dadka kale aqoon la adahay oo diinta kala garan la adahay oo qur'aankii iyo wixii kale iyo xadiidkii iyo aa kala garan la'dahay iyo sheekebereleyda kala garan la'dahay oo waxa diinta waxaan diinta ahayn aa kala garan la'dahay, hadda saasoo kale kugu dhacaysa.
Fadulla calaa raahibin, ninkaasaa loo geeyey. Ninkiin wuxuu yidhi, maarata, niyo toobad ma lihid. Ninkiibu ku boqoleeyey, balaaya ka dhacda meesha. Ninkii wuxuu yidhi, war niyo toobad baan rabaa, nin kale ha la ii geeyo. Markaas nin cilmiga ayaa loo geeyey. Ninkiiba u warramay, niyo toobad maa leeyahay, 100 baan marahayaaye. Wuxuu yidhi, oo yaa kuu diidaya toobadda? Toobad yaa kuu diidi kara? Toobad waa leedahay, laakiin waxaad samaynaysaa dhulkaad joogto dhul fiican maahane, ka tag meeshaan, dhul fiican iyo dad fiican aad. Waa waxa loo yaqaano takhyiir ilbii'a. Qofku meesha xun iyo saaxiibada xun iyo meesha maa uu joogi jiro liidata inuu ka baxaa la rabaa suu qofku isku bedelo. Ninkii go'aan buu qaatay, toobadii buu qaatay, meeshii buu ka socday, meeshii loo tilmaamuu aaday, dhex buu ku dhintay ninkii asaga ahaa. Almuhim waa taqaana qisadaan filaya. Ninkii marka malaa'igta raxmada ayaa qaadatay, ninkii waa loo dembi dhaafay. Marka ninkii waa loo dembi dhaafay markuu meesha saxda ah uu abbaaray, uu caalimkii wax weydiiyey, markaasuu ninkii waa najaxay, mustaqbalkiisiiba hagaagay, mushkiladdii baa laga xalliyey. Marka jahligu mushkiladda waa ziyaadiyaa ee ma nusqaamiyo, cilmiguna mushkiladda waa yareeyaa, wuu yareeyaa. Marka meesha wax laga baranayo iyo cidda wax laga qaadanayo iyo waxa daliilka iyo waxa diinta ah waa in la kala yaqaana loo baahan yahay. Waqtiga Nebiga sal alla alay slam, tusaalaha saddexaad weeye, dadka muslimiinta hataa waqtigii saxaabada qofku khayrku iska jecel yahay, qofka wax badan oo wanaagaha la baray. Marka qofku inuu wanaag sameeyo oo dadaalo ayaa gelaysa. Saxaabada diinta la baray, jihaad bay galeen, gaalay la dagaalameen, rag bay iska celiyeen, meesha waxbaa ka dhacay, cadaawad baa abuurantay, Quraysh baa jirtay, dad baa la iska laayey, aad baa la isku nacay. Marka ragga cadowgooda ahaa oo Qurayshta ahayd oo gaalada ahaa inay iska celiyaan oo raggaas aysan u jixin jixin, caadifadaa keenaysa. Nebigu sal allahu alay wasalam Sulxulxudaybiya ayuu go'aan qaatay, go'aankaasoo ah in aan la dagaalamin, in sanadkan aan la cumraysan, dib loo noqdo, in maxaanku ura qofkii muslim ahoo gaaloobo oo gaalada u gala aan la soo celin. Go'aamo noocaasoo ad adag baa nebigu sal alay wasalam ayuu qaatay. Saxaabadii markaa tarbiyadii iyo jihaadkii iyo gaalnacaybkii iyo ragnimadii ay u dhasheen xoogaa waa la adkaatay masaladii, oo caadifa qaaday oo ragga miyaa iska celina, ragga maa iska celinno oo kale wey, ragga maa iska celinno, maxaan ku iskugu liidaynaa, maxaan u liidanaynaa, maxaan u dooranaynaa meesha liidata, ragga aan iska celinno. Waa ku adkaatay. Marka caadifadaasi dhan waa ka sax. Waa dee maaragta dadkan gaalo weeye, way isdagaaleen, way isku dhaceen, waxbaa dhex maray. Hadda lafteeda nin maxaanku adoo kale ah in lagu yidhaha maaragta bax, maaragtay ma cumraysanayside, gurigaa ku noqo, aad noqotid, xoogaa maaragta ragga waa qaadan waayeen. Laakiin nebigu sal allahu alayh wasalam go'aankiisa ugu dambaynta waatay qaateen oo la oggolaaday, ayagoo weliba dhibsanhaya oo cidhiiri dareemaya bay qaateen. Go'aankaas ay qaateen marka haddaysan qaadan lahayn oo nebigu sal slam caasin lahayn, balaaya ka dhici lahayd meesha. Laakiin way isceliyeen, ayagoo caraysan bay go'aankii fuliyeen. Waa la noqday ayadoo maxaanku rahaa maaragtay xoogaa la dareemaya culays. Qur'aan baa soo degayba, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waxa ayagoo ay dhibsanhayeen oo inay isliideen u arkahayeen oo in balaaya dhacday u arkahayeen oo in laga adkaado u arkahayeen, xagga Ilaahayba waa fatxiba, fatxi weeye. Marka nebigu sal allahu alayh wasalam go'aankiisa uu qaatay oo dabcan dee xagga Ilaahay iyo waxyi iyo cilmi iyo caqli iyo maaragtay kulli ay ku jireen ayaa lagu badbaaday, fatxi buu noqday. Haddii kooda la yeeli lahaa maxaa ka dhici lahaa meesha? Balaaya ka dhici lahayd. Waxaana ugu yar balaaya dhici lahayd haddii Maka la weerari lahaa, sida Qur-aanku uu sheegay, dad muslimiin ah oo Maka joogay oo maxbuusiin ah oo ku yaabanaa oo mu'miniin ah oo soo hijroon waayey oo xoogaa 10 ama 9 la sheegsheego meelaha 10 iyo xoogaa joogay Maka ayaa cagta la marin lahaaba.
Aduu gaal dil baa is leedahay, muslim miskiin ahayoo yaabana meesha maaragtay ku xabisnaa baa cagta marinaysaa. Marka waxyaala Ilahi subxana wa tacala uu dagaalka u baajiyey maalintii Xudaybiya waxaa ka mid ah in muslimiinta masaakiinta ahoo mustadcafiinta ahoo ku xabisan Maka aan la garanaynin in aan cagta la marin baa ka mida sababta loo joojiyey dagaalka. 10 qof ama 10 iyo xoogaa qof muslimiin ah oo Maka joogta dartood ayaa gaaladii waaweyneyd iyo Qurayshtii waaweyneyd oo meesha haysatay ayaa la iska daayey. Bimacnaa kumanaan gaalo ah ayaa waxay ku fakadeen 10 qof oo muslimiin ahoo ku dhex jirta bay ku fakadeen. Sida qofka muslimka dhiiggiisa loo qiimaynayo oo looga fakarayo oo loo xurmaynayo, meel uu joogo xataa gaalka ku badbaadaya. Haddana waxaa dhacaysa meel uu hal gaal joogo ayaa 20 ama 30 qof oo muslimiinahi ku baaba'ahayaan. Waa cagsi. Maxaa yeelay caqligii iyo fahamkii diinta ayaan la fahamsanayn. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa jihaadkiisii buu baajiyey, nebigiisii saxaabadiisiibuu ka celiyey Maka si 10 qof aysan u dhiman oo muslimiin ah, ayaa gaaladii waaweyneyd la iska daayey. Marka caatifadii ahayd ragga aan iska celinno ahayd lama yeelin, waa la xakameeyey, waa la hakiyey, waa la noqday. Noqoshadaasi hakinta la hakiyey caatifadda oo caqliga la isticmaalay inay fatxitaa soo baxday. Marka waa tusaale xamaasad iyo caatifad ah xagga ragga iska celinta. Xamaasad kale baan soo qaadanayna, tusaale kale oo xagga cibaadada ah. Rag saxaabaa ka mid ah ridwaan ullahi calayhim oo haddii diinta iyo maxaanku rahaa aan aad u jeclaa iyo khayrka iyo ayo oo cibaadada aad iyo aad ugu heelanaa, sida ku soo aroortay xadiiska saxiixa ah, ayaa nebigu sal ly slam cibaadadiisa ayay dumarkii iyo qoysaskii weydiiyeen, waa loo warramay. Xoogaa marka way la yaraatay, waxay is yidhaaheen waa nebigii Ilaahay oo asaga had wax ka ba'aya ma laho, asagoo hadduu ayr iskaga socdo waa nebigii Ilahay, laakiin annaga masaakiin baa nahaye aan shidno cibaadada. Maxaan samaynaynaa? Anigu waan soomayaa, ma afurayo horta, adiguna? Anna maxaanku waraa waan soo jeedayaa, seexan mahayo, aniguna anna weligii maba guursanayaba. Go'aannadaasay qaateen ayagoo isleh dadaala oo cibaadada badiya isleh oo Ilahi subxana wa tacala u dhowaada isleh. Marka waa caatifad iyo xamaasad xagga cibaadada ah weeyaan. Nebigu sal alla alay wasalam warkiibuu maqlay, waa ka diidey, wuu istaagay, wuxuu yidhi dadka noocaasaan maqlay oo aniga cibaadadayda iyo sidaan u cibaadaysto xoogaa inay ka badiyaan rabaa. Nebigu sal slam wuxuu yidhi maaragtay aniga ayaa Ilaahay idinkugu badiya, aniga ayaa Ilaahay idinkugu cabsi badan, waan soomaa, waan afuraa, waan tukadaa, waan seexdaa, dumarka waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadayda ka leexdo oo xoogaa maaragtay yani wejiga ka dadba oo inuu meel fiican kaloo aadi kara, qofkaasi waa qof khatara weya maaragtay baa leeyahay, falaysa minii. Marka caatifo xagga cibaadada ah Nabigu sal slam ma dhihin wada waa fiican tihiine, ma dhihin, oo ka joojiyey. Taasuu macnaheedu yahay nabigeena sala allahu alay wasalam sidii uu sameeyey oo Ilaahay u caabudi jiray oo ula tacaamuli jiray gaalada oo diinta u waday, sidaa wax ka fiican la heli maayo weligeed. Saasaa u sida Ilaahay rabaa waa sidaas. Qofkii marka is yidhaahaa aan ka badiyo oo wax fiican baan la imaanayaa, oo nebigu sal alla alay wasalam xoogaa meelaha qaarkood nebi Ilaahay buu ahay, asagu maaragtay xoogaa waa iska gaabinay, anagu saas ka dilay, de qofkaasi waaba khatarba, falaysa minii baa ku dhacaysa, iga mid maaha. Marka caatifadaas xagga dad iska celinta ah ama caatifadda xagga cibaadada ah haddaan lagu xakamayn waddadii nebiga sala allahu alay wasalam iyo sunnadiisa lagu xakamaynin, dhib bay keenaysaa. Marka maalintii Xudaybiya saxaabadii way badbaadeen, maxaa yeelay nebigu sal alla alay wasalam bay raaceen, ayagoo dhibsanaya culays ku tahay bay yeeleen. Raggan saxaabada oo ayaguna cibaadadan go'aamadan qaateen ayaguna way badbaadeen, maxaa yeele go'aamo aysan wadi karin bay qaateen.
Tusaalaha afraad waa tusaalaha ku saabsan Nebigu sala Allahu alayh wasalam markii uu soo furtay ama uu ka soo noqday meesha la Taa'if, waa tii qaniimo badan la soo helay. Nebigu sal alay wasalam qaniimadii uu helay iyo wixii uu helay, niman odayaal ahayo markaas dhowaan soo islaamay ayaa la siiyey oo lagu dhaqaaleeyey, ayagoo xoogaa qulubtooda lagu soo dumahayo islaamka. Midkan 100 baa la siiyey, kan 200 baa la siiyey. Marka dadkii qaarkood baan fahmin. Marka dadku labay ahaayeen. Qaar markay su'aasha keeneen oo la fahamsiiyey waa qanceen, way qaateen. Yaa rasuul, waxaana maxay ahaayeen? Nimankaana shalay soo islaameen, annagaa ka horraynay, annagaa islaamka maaragtay u soo jihaadnay, annagaa soo dadaalnay, xoolahaan annagaaba maaragtay midhaan mudnayne. Nabiga sal wuxuu yidhi nimankaani niman u baahan xoolo weeye, qalbigooda la soo dumayaa, idinka diintiinna iyo iimaankiina ayaa laydinku halleeyey. Way fahmeen marka, way qaateen, way qanceen. Maxaa yeelay markii horeba niman wax maaragtay tuhmahaya ma aysan ahayn. Laakiin nin kalaa yimid oo asna odhanaya maaragtay, yaa Muxamed ittaqi illaah, war Muxamedow Ilaahay ka baq, war Muxamedow cadaalad samee, cadaalad ma aadan samayne, waxaa qaybinaysa wax Ilaahay wejigiisa loola jeedo ma aha buu akhrinayaaba. Marka nin xataa su'aal ma qabo, su'aal ma aha, waa tuhun weeye, waa tacni, waa wax ka sheeg weeye. Ninka noocaasa inkaara ku dhacda marka asaga. Marka saxaabadii nabiga sal markay su'aasha weydiiyeen uu u jawaabay qaatana way badbaadeen. Ninkan tuhunka iyo duritaanka la yimidna oo la odhan jiray Dulkhuwaysira wuu halaagsamay. Maxaa yeelay nin su'aal qaba ma ahayne, nin wuxuu ahaa go'aan buu gaaray, go'aankaasoo ah nebigu sal ly slam inuusan cadaalad samaynaynin ayuu gaaray. Nebigu sal alay waslam qaybinta wax qaybinayaa inaysan lilaahi ka ahayn. Haaday qismatun maa uriidu biha wajhu llah, middaana waa qayb Ilaahay aan loola jeedin buu leeyahay. Nebigu sal alay waslam ninka asaga ahaa uu la hadlay, wuxuu ku yidhi qad khibtu wa khasirtu in lam acdil, waan hoogo waan ba'ay haddaan cadaalad samaynin. Ilaahay baa i aaminay oo waxyigiisii ugu aaminaye, ma i aamini laadahay adigu, buu ninku ku yidhi. Marka ninka noocaasi waa nin isla fiican oo aad moodid inuu nebiga sal alay wasalam uu ka badin karo, ka fiicnaan karo, wuu ku halaagsaya. Marka dareenka ah nebiga sal alla alayh wasalam ayaan ka badin karaayo, ka fiicnaan karaayo, waxbuu khalday nebiga anaa saxaya, qofka nebiga saxaya qofkaasi badbaadi uu maayo. Marka ninkaasi wuu halaagsamay, maxaa yeelay nin nebiga sal alayhi wasalam duray oo wax ka sheegay buu ahaa. Raggii laakiin markii loo jawaabay jawaabta qaatay oo qancana way badbaadeen. Tusaalaha shanaad waxaa weeye oo badbaadada tusinaya, markii nabigeenu sala allahu alay wasalam uu dhintay, dhimashada waa maaragtay runtii aad bay cuslayd, dhacdo weyn bay ahayd, saxaabadu waa qaadan waayeen, way kululaatay. Cumar oo kale wuu xanaaqay, laakiin Abubakar radia allahu canhu oo culammadu isku waafaqsan yihiin inuu saxaabada u cilmi badnaa ayaa yimid. Mowqifka noocaasoo la wareersan yahay oo waxa dhacay aan si fiican loo fahamsanayn oo maaragtay yani maaragtay aad layskugu baraanbaray ayuu yimid. Asagaa marka dadkii maaragtay u furdaamiyey, asagaa hadlay, waxa jira ayuu sheegay. Nebigu sal ly slam inuu geeriyooday ayuu sheegay, qur'aankii ku soo degay mawduucaasuu ka hadlay. Markaasaa la fahmay oo markaas ayaa saxaabadii garteen waxa dhacay, markaasaa la ogaada waxay yihiin. Nebigu sal sl waa geeriyooday, tii Ilaahay baa u timid, ee maxaa noo talaa bay yidhahdeen. Marka waa ilaa markii hore nebigu sal sl ma dhiman, maxaa la yidhi saasay tahay, wuu soo noqon doonaa, waxaas yidhi. Marka dhacdooyinka waaweyn oo dadka gilgilahaya oo dadka badankood ku wareerahayaan, dadka ahlu cilmiga ahi dhacdada xaqiiqadeeda iyo waxa ay tahay iyo miisaankeeda ayay garanayaan. Marka waa la badbaaday. Nebigu sal ly slam inuu dhintaa ceeb maaha, waa bani aadam, bani aadamku waa dhashaan Waana ay dhintaan. Laakiin maxaa ka dambeeya iyo xaggee baan aadayna iyo maxaa noo qorshaa loo baahan yahay? Nebigu sal sl marka waa la aasay, diintii iyo khayrkiina way sii socdeen. Marka diintan iyo risaaladan wax nebigu sal alla alay wasalam noloshiisa ku xiran ma aha baa la leeyahay, ee wax Ilaahay iska leeyahay. Tusaalaha lixaad, wakhtigii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu uu khaliifada ahaa, waatay soo baxeen niman khawaarij loo yaqaano oo saxaabadii diinta bartay oy diinta ka soo gaareen ayay gaalaysiinayaan. Waa shay la yaaba moogta, dadkii didka baray oo diinta baray oo maarata islaamkooda sabab u ahaa ayay waxay leeyihiin waa gaaloobeen, way gaalaysiiyeen, dhiiggooday bannaysteen. Dad badan bay ahaayeen, toban iyo dhowr kun meelahaasay ahaayeen ama 10,000 meelahaas. Cabdullaahi bni Cabbaas radi allahu canhu ayaa loo diray inuu la soo doodo, uu soo qanciyo. Wuu u tegey, waa la soo xaajaystay, su'aalahay qabeen buu ugu jawaabay. Dhowr kun baa soo noqotay oo ka faa'iiday oo ku liibaantay. Yacni saxaabada la gaalaysiiyo dhiiggooda la bannaysto oo hadda moogta shay khatara ah oo maaragtay dee khawaarijtu axaadiis aad iyo aad u caayayso, dhibaatadaas weyn ay ku jireen waxay kaga badbaadeen markii doodii Ibnu Cabbaas radi allahu canhu ay dhegaysteen oo su'aalihii ay weydiiyeen oo si fiican uga jawaabay oo waagu u bariyey. Markaas ayay soo noqdeen, ay ku soo noqdeen. Qaarkood baa soo noqdeen, qaarna meeshii bay ku hareen. Wixii meesha ku haray waa tii la laayey. Marka doodaas iyo cilmiga Ibnu Cabbaas radi allahu canhu laga faa'iidaystay iyo su'aalo uu ka jawaabay, aalaaf ka mida khawaarijta ayaa ku soo noqotay oo ku badbaaday. Wakhtigii dambe ay soo baxeen firiqda kale, sida firqada loo yaqaano Alqadariya loo yaqaano, oo ahayd firqo qadarta Ilaahay inkiraysa oo odhanaysa wax Ilaahay qadari maba jiraanba, wax kasta hadday kow yihiin. Markay soo daahireen kuwa noocaas oo kale ah, waa wakhtigii saxaabadu maaragtay yani qaarkood ay noolaayeen weeye. Sida xadiidkan uu Muslim warinaayo, ninka loo yaqaano Yaxya ibnu Yacmar oo taabici ah ayaa wuxuu leeyahay, annagoo jooga Basra ayaa waxaa bilowday fitnada loo yaqaano qadariya oo qadarta la diidahayo. Niman baa bilaabay. Marka wuxuu yidhi, ani nin kaloo saaxiibkaya baa soo xajinnay, annagoo is odhanayna talo wax saxaabada ama soo arki doontaan si nimankan xaqiiqadooda a u fahamtaan. Wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khadaab ayaan la kulannay, xajka ku aragnay. Waxaan idhi, Cabdullaahiyow, xaggeenna waxaa ka soo daahiray niman cilmi sheegsheegaya oo aayadaha deliishanaya oo odhanaya wax qadar la yidhaaha ma jirto, ee ka warran. Wuxuu yidhi, kuwa noocaasa haddaa u tagtid u sheeg inaan beri ka ahay. Kuwa noocaasa cibaadadooda la aqbali maayo ilaa ay qadarta rumeeyaan. Kadib xadiidkii dheeraa oo loo yaqaano xadiidu Jibriil oo islaamka iyo iimaanka lagu sharxaayey oo aabbihiis Cumar uu wariyey ayuu u akhriyey nimankii. Marka waxaa maxalushaahida nimankaa taabiciinta ah oo ku wareersanaa nimankan qadarta inkiraaya oo wax aayado iyo wax sheegsheegahaya, cilmigooda iyo xaqiiqadooda waxay fahmeen ama ay u sii caddaatay markii xajka ay tageen oo Cabdullahi bin Cumar la kulmeen oo ay ka faa'iidaysteen oo mushkiladda u bandhigeen ayaa looga jawaabay. Waxa ay yihiinna waa loo caddeeyey, qadartu inay ka mid tahay arkaanul iimaanna waa loo sheegay. Marka saxaabada marjic bay ahaayeen ee dadka taabiciinta u noqdaan markii waxaasoo kale ay yimaadaan. Tusaalaha kale waxaa weeye nimankii hadda aan sheegayo oo khawaarijta ahaa qaar ka mid ah, siduu warinaya ninkan Yaziid Alfaqiir, xadiidka Muslim baa warinaya. Ninkan wuxuu leeyahay, nin dhallinyaraa wey ninkan oo taabici ah, wuxuu leeyahay anagoo dhallinyaro ah, qad shaqafanii ra'yun min ra'yi alkhawaarij. Wuxuu leeyahay ra'yi ka mid ah hadallada khawaarijta ayaa wuxuu leeyahay aan jeclaystay. Shaqafanii bimacnaa qalbigayga ayuu taabtay. Hadal macaan oo xamaasad leh oo isku aadaadan bay ku akhrinayaan.
Wixii marka hadalkii baan la dhacay buu yidhi. Annagoo badan oo maaragtay, wuxuu yidhi, kooxa ayaan soo xajinnay, waxaanu ku ballannay marka xajka dhammaado kadib dagaalaan bilaabaynaa. Ummadda ay la xajinayaan bay gaalaysiinayaan, bayna layn doonaan, laakiin xajka un bay sugayaan. Wuxuu yidhi waan soo baxnay, xajkaan soo aadnay, Madiina nimid buu yidhi, waan soo marnay. Markaasaa waxaa la kulan uu yidhi Jaabir ibni Cabdillahi radi allahu canhu oo masaajidka Nabiga sal ly slam fadhiya oo akhrinhaya xadiid sheegahaya. Xadiidku muxuu yahay? Xadiidku waxaa weeye maalinta qiyaama, markii qiyaamo la gaaro, dadka qaarkood naartay galahayaan, kadib waa loo shafeecahayaa, way soo baxahayaan, jannaday galahayaan. Ninkii wuu yaabay, yaa ma qof naar galay ka soo baxahaya? Qof naar galay oo Ilaahay caasiyey oo naar galay baa ka soo baxaya miya? War waxaana maxay tahay? Maxaa yeelay khawaarijta waxay aamineen qofka Ilaahay caasiya oo dembigaas gala oo kabiira ku dhaca, qofkaasu ahlu naar weeye, kana soo bixi maayo. Marka waa ra'yi aad is leedahay Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa loogu nusraynayaa, ama Ilaahi subxana wa tacala xurmadiisa aad loogu waardiyeynayaa. Qofkii kabiire ku dhaca oo Ilaahay caasiya naartuu gelahayaa, kana bixi maayo. Maa sha Allah waaya. Hadalka noocaas marka qofka moogta xoogaa wuu jeclaysanaya. Maxaa yeelay qofka muslimkaa haddii laga soo galo diinta weynaynta, haddii lagaa soo galo Nabigu sal alayh wasalam, haddii lagaa soo galo weynayntiisa, soo garamaysid, haddii lagaa soo galo xagga Ilahi subxana wa tacaala weynayntiisa, haddii muslim baa tahay moogta, haddaan cilmi lahayn waa raacaysaa. Had soo ma arag maxaan ku kuwa maalan maaragtay awliyada, qubuurta, maaragtay maxaan waxa noocaasa, ziyaarooyinka. Qofku waa muslim, habaa loo sheeg sheegay awliyada iyo xurmadeeda iyo karaamadeeda iyo marka qofka waa soconaya. Nebigu sal alay waslam mawlidkiisa iyo maaragtay ziyaaradiisa iyo xuskiisa iyo bismi illaahi raxmaan khatar wey. Marka qofka muslimka ahaa xoogaa waxa diinta ka mid ayaa inta xoogaa lagu tallaalo baa wax kalena lagu sii dadaraya. Marka nimankan waxay isaga dhacsiiyeen qofka Ilaahay raxmaan raxiimka ah, qofka caasiya oo kabiiro ku dhaca oo Ilaah abuurtay caasiya, qofka noocaasi si rajo ku yeelanaya. Ninka rajo ma laha, naartuu gelayaa, waana ku waarahaya. Marka xamaasadaasaa la rabaa. Ee Ilaahay baa dhaafahaya, Ilaahay baa cafinhaya, waa loo shafeecahaya, naartuu ka soo baxahaya, jannuu gelahaya. Warkaas xoogaagaas qaqabow lama rabo. Marka Jaabir bin Cabdillaahi bay u yimaadeen, xadiidkii bay maqleen isagoo akhrinhaya, dad baa jahannamo gelaya ayagoo maxaanku gubtay baa laga soo saarahayaa, maaragtay yani webi ayaa la marsiinayaa, biyaa lagu shubayaa, way soo noolaanayaan, kadib jannaday gelahayaan. Jahanabiyiin baa la yidhaahaa. Tii bay qaadan waayeen, waa yaabeen. Asna wuu la hadlay, axaadiistiibu u sheegay, aayadihiibu u sheegay, markaasay qanceen. Markay maqleen waa yaabeen. Marka ninkan wuxuu leeyahay meeshii baan kaga tanaasulnay fikraddii ahayd khaarijnimada, dadkaa gaalaha meeshii baan ku daynuu yidhi. Hal nin baa ku haray fikraddii buu yidhi, inteennii kale waan ka noqonnay. Maxay ballantu ahayd? Ballantu waxay ahayd marka aan xajinno dadka aan seef kal bilowno baa ballantu ahayd. Maxay ku badbaadeen? Jaabir ibni Cabdillaah oo Madiine joogo xadiid akhrinayay maqleen, waa la doodeen, waa ka qanciyey, way ka noqdeen. Hal nin baa ku haray xamaasaddii weli sii waday. Marka saxaabada loo noqdo oo la weydiiyo diinta, saas ayaa lagu badbaadi jiray. Dadka ahlu cilmiga ah wax kastoo fitno ah oo ummadda la soo darsa ayagaa loo baahan yahay inay ka hortagaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam, sida Muslim uu warinaayo, maalin buu ka sheekeeyey Dajaal. Dajaal buu ka sheekeeyey inuu imaan doono, khatartiisa sida uu yahay, ilaa saxaabada ay baqeen, ay u maleeyeenba inuu ninkii meelaha joogaba Dajaalka ahaa. Waa yaabeen. Nabigu sal alay wasalam wuxuu ka arkay indhahooda inay maaragtay ay nimankay maxaan ku rahaa ay naxeen. Wuxuu ku yidhi hadduu soo baxo anoo jooga, aniga idinkaga aadahaya. In yakhruj wa ana fiikum fa ana xajiijuhu duunakum. Hadduu soo baxo anigoo jooga, aniga ayaa la dooday idinkaga aadahaya, buu nabi sal alayh wasalam. Marka waa maxalu shaahid, Macnaha Nabigu sal alay wasalam saasuu leeyahay, hadduu joogo, hadduu dajaal isagoo joogo, isagaa ummadda kaga filan. Marka dajaalkaas aakhir zamaanku imaanaya, sida ku soo aroortay xadiidka anse saxiixa ah. Markuu yimaado, nin ka mida muslimiinta u baxaya, isagoo laga daba dudahayo oo durbaanka loo garaacayo oo dadkii duufsaday oo janno beena iyo naar beena wata oo dadkii baadiyoobay, nin baa ku soo baxaya, siduu Muslim warinaayo. Ninkaasu inuu yahay reer Madiina buu sheegaya xadiidku. Nin reer Madiine ah baa ku soo baxahaya. Dajaal buu u tegayaa, waa beentaa buu leeyahay, waxaa tahay ma jiraan. Waa soo koobayaa sheekada. Dajaal wuu xanaaqayaa, wuu qabanayaa dadkii, wuxuu leeyahay haddii ninkan aan dilo oo aan soo nooleeyo, soo warkaygu ma cadda oo inaan ilaah ahay? Markaasoo kale maaragtay ma su'aal bay qabtaa? Waxaa maya maya. Ninkii buu qabanaya, waa kala jarayaa, intuu laga cad ka dhigo buu dhex marahayaa. Wuxuu leeyahay soo istaaga. Ninkii waa soo noolaanaya, waa soo istaagaya. Soo yaab maaha? Waa yaab. Markaasuu ku leeyahay haye, marka haddana waa kaasaaye, hadda maxaad leedahay niyo? Waan ku dilay, waan ku soo nooleeyey, weli may aaminaysaa? May aamini la'dahay? Wuxuu yidhi hadda ayaama si fiican kuusii fahmayba, hadda ayaan kusii gartay. Saasuu ku leeyahay, masdadtu fiika ilaa basiiratan, hadda ayaanba aad kuusii fahmay inaad dajaalka la sheegaya tahay. Markaasuu xanaaqaya ninkii dajaal ah, wuu soo qabanayaa, wuxuu isku dayayaa inuu maxaanku yara u gowraco. Miduu soo qabsanayaa, waa ku kirkirahayaa, waaba kari waayeysaa, eber, qaraf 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 qaraf, ninkii waa gowraci waaye. Haddee ilaah qof gowraci waaye muxuu yahay? Soo ma ceeboobin? Ceeboobe moogta. Markaasuu intuu isxanaajiyo oo ninkii lugaha ee gacmaha qabto ayuu ku tuurayaa meeluu ku magacaabay inay naarta ku tuuraya. Meel naarna ma aha, waa meel iska nasarcaad weeye. Intuu qabtuu tuuraya. Maxaa u tuuraysaa haddaad nin ragata ninka maadishid? Halkaasuu ku fadeexoobaya. Marka ninkii dajaalka ah ninkaasaa fadeexeynaya. Marka ninka asaga ah, Nabiga sal alay waslam wuxuu leeyahay haadaa acdamu nnaasi shahaadatan cinda Allah. Ninkaas waa ninka alla agtiisa ugu shahaadada weyn adduunka, ninka naftiisa biimeeyey oo dajaal fadeexeeyey oo dajaal inuu miskiin yahay ninka soo saaray, uusan waxna gowraci karin, ninkaas oo dhiiggiisa u horay. Ninkaas waa ninka dadka bani aadamkaah ama caalamiinta ninka ugu shahaado culus weeye buu Nabi sal alayh wasalam. Marka waxaan ka wadaa ninka dajaal ah oo dadkii daba dudahayaan oo maxaanku idhaahaa maaragtay la daba yaacahayo oo maaragtay naar beena iyo janno beena wata, nin baa ku soo baxaya ahlu cilmi ah oo fadeexaynaya. Marka intaas tusaale waxaan u soo qaatay dadka ahlucilmiga markii la raaco oo laga faa'iidaysto, fitnooyinka waa laga badbaadayaa, fitnada shubahaadka waa laga badbaadayaa, fitnada shahawaadka waa laga badbaadayaa. Walidaalika nebigu sal alayh wasalam iyo guud ahaan qur-aanka axaadiistuba dadka ahlucilmiga waatan la ammaano. Maxaa lagu ammaanayaa? Maxaa yeelay ammaanadii iyo xilkii ambiyada iyo kaalintii ambiyada bay joogaan. Nebigu sal ly slam xadiis buu ku leeyahay sida ku soo aroortay saxiix Tirmidi: ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahlu alsamaawaati walard xata annamla fii juxriha wa xata alxuut layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Ilaah subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka iyo ahlu ardada, xataa quraanjada ku jirta godkeeda iyo xataa kalluunka ku jira badda, waxay ku sallinayaan oo u ducaynayaan oo ammaanayaan yani qofka ama dadka khayrka barahaya. Marka qofka dadka khayrka barahaya kaalinta uu ku jiraa waa kaalin xataa xayawaanaadkaa garanaya, xayawaanaadka ammaanaya, quraanjada maxaan ku ammaanaysa, kalluunka badda ku jira ayaa maxaan ku ammaan u ducaynaya. Maxaa yeelay meesha ay hayaan iyo waxay ku aadan yihiin baa la garanaya. Waxa kale waa iska basiid. Waxa kale maxay tahay? Waa dhakhtar wax daaweeya, ama waa injineer guri dhisa, ama waa nin kaloo farsamo yaqaana. Waa waxyaala waxa way nolosha loo kaalmaysanaya. Laakiin masiirka iyo aayaha culus oo qofka aakhiradiisa iyo alla ku-xidhnaantiisa ah meesha laga xukumo oo furuheeda hayso oo laga qaadanaya waa cilmiga diiniga weeyaan.
Cilmiga waxyiga weeye. Amaa culumta kale waxa weeyaan waa kaalmaati, nolosha lagu dabaraa. Wax keligeena aan naqaano xataa ma aha, keligeena ma naqaano moogta. Adduunka wax badan baa jira. Jinniga ayaa dhaqaatiir laho, injineer laho, ma badda quuso oo hawada duulo oo moogtahay. Xataa xayawaanaadku hawada waa duula, badda waa ku jiraan. Marka in meel la duulduulo oo wax la dhiso oo wax la cuno oo wax la daaweeyaa, shaqo keligeen aan naqaan ma aha. Xayawaanaadka nala wadaaga, makhluuqaad kale nala wadaaga, laakiin waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan la gaar ahaan karnaa. Washayaaiina kula bannaa'in waqawaas. Nabilahi Sulaymaan injineero shayaaiina ku shaqaysan jiray oo la joogay oo khatar ah ayaa jiray. Marka waxa weeyaan macnaha cilmiga dunyawigaahi waa cilmi nolosha lagu dabaraaye, cilmiga waxyiga uma dhigmi karo, booskiisa ma geli karo. Walidalik nabigu sal alayh wasalam waa si xadiid ku lahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono, dhakhtar buu noqdaa ma aha, injineer buu noqdaa ma aha, baabuurtuu sameeyaa ma aha. Waa fiican yihiin, laakiin waxaa hadda laga hadlayaa waa man yurid illaahu bihi khayran baa laga hadlaya. Qofkii Ilaahay khayr la doonaa diintuu fahamsiiyaa. Xadiidka nabiga sal slam wuxuu ku lahaa: in Allaha yucطi addunya man yuxib waman laa yuxib, walaa yucطi addiina ilaa man yuxib. Ilaahay adduunka qofuu jecel yahay iyo miduusan jeclaynba waa siiyaa. Maxaa adduunku waa masaariiftii Ilaahay uu bixiyey weeye, masaariiftii weye. Ilahay masaariifta cidna u diidi maayo, waa la cunaya, waa la cabaya. Adduunku waa masaariif, insaan baa cunaya, xayawaan baa cunaya, jinni baa cunaya, balaaya cunaysa, kulli waa la cunaya. Laakiin waxa Ilaahay la xiriira oo Ilaahay ay agtiisa wax looga helahayo oo jannadiisa lagu heli karo oo ridihiisa lagu heli karaa wax qaali ah wey, waana cilmiga diinta weeyaan. Marka walidaalika culummadeenna, Allah khayr siiya, waxay noo sheegeen qofka dhallinyaradaaba yidhaaheen waxaa ka mid a calaamooyinka lagu garto liibaantiisa in Ilaahay uu waafajiyo caalim ahli sunno ah, siduu warinayo alimaam Lalaka'i kitaabka la yidhaaho Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna: ina min sacaadati alxadath walacjamiy an yuwafiqahum Allahu tacaala licaalimin min ahli sunna. Qofka dhallinyarada ah ama qofka cajamiga ah waxaa ka mida liibaantiisa in Ilaahay uu gacanta u geliyo, Ilaahay waafajiyo inuu helo caalim ahli sunno ah. Saxaabada Nebigu sal Allahu alayh wasalam waxay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen inay ka badbaadeen afkaartii gadaal ka timid. Ayagoo jooga ayaa waxaa timid khawaarij, ayagoo jooga shiica timid, ayagoo jooga qadariya timid. Marka waxaasoo waxay kaga badbaadeen manhajka ay haysteen, ay ku dheganaayeen. Ibnu Cumar radia allaahu canhu ayaa wuxuu cabbarayaa sida ugu faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay: islaamka kadib shayga aan u jeclaystay, buu yidhi, ama aan yani ugu farxadda badnaa waxa uu yidhi maaragtay in qalbigayga aysan gelin wax ka mida waxyaalahan ahwaau nafsiga ah oo firiqda iyo waxaas iyo maarata. Wuxuu leeyahay qalbigayga ma taaban. Marka aad ugu farxsanaa. Waxaan ku soo khatimayaa oo culamada qaarkood maaragtay isweydiiyaan: cilmi ayaan sheegnay, caqli ayaan sheegnay, talo labadooda keebaa leh? Ma cilmiga ayaa fadli badan mase caqliga ayaa fadli badan? Waxay dhaheen waa doodeen, cilmi caqla dooday oo isku yimid, waa loo fagaareeyey. Marka nin shaacir ah ayaa doodoodiisa jilay. Wuxuu leeyay ninka shaacirka ahi: cilmu alcaalimi wa caqlu alcaaqili ikhtalafa, man da aladii minhumaa qad axraza sharafa. Cilmigii caalimka iyo caqligii caaqilka ayaa iskhilaafay. Maxaa la isku haystaa?
Waxaa la isku haystaa keebaa sharafta leh ama keebaa sharafta qaatay. Faalcilmu qaala ana axraztu gaayatahu, aniga ayaa sharafta gaayadeeda anaa haya haddaan cilmi ahay. Waalcaqlu qaala ana araxmaanu bi curufa. Wuxuu leeyahay caqliga baa hadlay, wuxuu yidhi aniga caqli baa la yidhaahaa, makaanadeedu waa khatar, maxaa yeelay aniga ayaa Ilaah lagu gartaaba. Aniga maadaama aan ahay waxa Ilaahay lagu garto ama Ilaah lagu garto saas ahay buu leeyahay. Waalcaqlu qaala ana araxmaanu bi curifa. Faafsaxa alcilmu ifsaaxan wa qaala lahu biayina allahu fii furqaanihi tasafa. Cilmigii baa hadlay oo hadal ku hadlay khataro fasaaxad ah. Wuxuu yidhi waa yahay niyow saaxiibow caqliyow, waxaan ku weydiinayaa labadeenna ninkee buu Ilaahay qur'aankiisa isku sifeeyey? Ilaahay qur'aanka ma caliim buu isku sifeeyey, cilmi miyuu isku sifeeyey, mas caqli buu isku sifeeyey? Saasuu yidhi. Wuxuu le markaa waxaa lagu kala baxayaa middaan baa kala bixi ah buu yidhi, tanaa kala bixi ah. Labadeena ninka fiican waa ninka Ilaahay sifadiisa ah. Faafsaxa alcilmu ifsaaxan wa qaala lahu biayina allahu fii furqaanihi tasafa. Labadeena midkaabaa Ilaahay kitaabkiisa furqaanka ah isku sifeeyey oo isku tilmaamay? Waa macruuf, Ilahi subxana wa tacaala cilmi isku sheegay. Fabaana lilcaqli ana alcilma sayiduhu faqabala alcaqlu ra'sa alcilmi waاnsarafa. Wuxuu leeyahay markaas caqligii ha u caddaatay in cilmigu uu sayidkiisa yahay, markaasuu ka dhunkaday madaxa, waana baxeen ayagoo maarata raalli ah bay israaceen baa laleeyahay. Marka waxaa ka cad meeshaas in cilmigu caqliga ka fadli badan yahay uuna ka horeeyo. Maxaa cilmigu waa cilmigii waxyiga weeyaan, ama caqligu waa shay iska fitri ah oo qof kasta waxbuu ka haystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii culummada ka faa'iidaysta, cilmiga waxyiga raaca, ku camal fala. Ilaahay subxana wa tacaala shahawaadkeena iyo shubahaadka Allah naga ilaaliyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى